Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habow, xaajada habow. Saafan, saafan.
Kulanti wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba, waa mar kale iyo barnaamijkeeni Xogogaal oo xilligan oo kale aad kala socotaan Raadiyo Hargeysa. Barnaamijkeena xubnaha aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo oo u waramay barnaamijka Xogogaal. Sidoo kale waxaad barnaamijkeena ku maqli doontaan xog waran aan la yeelana mid ka mid ah siyaasiyiinta reer Somaliland. Dhammaadka barnaamijkeenana waxaad ku maqli doontaan.
Qadamantii waxaa ku umanaaday naftaydu ka ogolaato arag la'aanta ma ursamaatee ogow bal eeg alhumadan ihaysaadna ku dambayse ogow bal eeg alhumadan ihaysaadna ku dambayse.
Waa hagaag, heestaasi oo aan filayo in badan idinka mid inaad wada garateen waa heestii Bal Eeg Alhumadan, waana codadkii Eebbaha u naxariistay labadii hobol Cismaan Maxamed Cabdikariin Cismaan Gacalo iyo hoboladii Xaliima Khaliif Cumar Magool. Dhammaadka ayaad heestaasi akhyaartana dhegaysatay ka bogan doontaan.
Axad kaleete ha ogow baleeg alhumadan ku haysaa awgay madaare ha ogow baleeg alhumadan ku haysaa awgay madaare.
Xubinta koowaad een barnaamijka idinku hayo waxa aynu kusoo qaadanaynaa waraysi uu la yeeshay barnaamijka Xogogaal guddoomiyaha gobolka Togdheer Mudane Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo oo nooga xog waramay xaaladda guud ahaan gobolka Togdheer iyo mashaariicda horumarineed ee xukuumadda Somaliland ay ka wado gobolkaasi. Waa kan guddoomiye Nafaqo oo ka jawaabaya marka u horeysa su-aal ku saabsan bal inuu warbixin guud naga siiyo xaaladda gobolka. Waraysigana waxaa la yeeshay weriye Siciid Saleebaan Nuur.
Waay, bismillahi raxmaan raxiim. Siciidow, aad baan ku salaamayaa, waana ku dhowahay idaacadda Raadiyo Hargeysa. Runtii marka hore Ilaahay baa mahadle, labaadka waan idiin mahadnaqaynaa. Xaaladda guud ee gobolka Togdheer runtii waa 100%, dhanka nabadgelyada iyo runtii dhanka horumarka intaba aad iyo aad bay u wanaagsan yihiin. Insha Allah waxaan rajeynaya Ilaahay inuu noo sii lama laabo nabadgelyada iyo horumarka ballaadhan ee baaxadda leh ee runtii ka socda gobolka muddooyinkii u dambeeyey. Marka guud ahaan aad iyo aad buu gobolku wanaagsan yahay.
Gudoomiye, muddadii aad joogtay gobolkan Togdheer, mashaariicdii ugu dambeysay ee xukuumadda dhexe ka hirgelisay maxaad nooga sheegi kartaa?
Runtii mashaariic badan baa, Siciidoo, laga horgeliyey. Hadday noqoto waddooyinka oo aad aragtay mashruuca SDF ee laga bilaabay magaalada Burco ilaa Sheikh wuu socdaa. Mashaariico badan baa socdaa oo runtii la taaban karo, hadday dhismayaal yihiin barnaamaha kala duwan ee dowladda.
Madaarka oo runtii isaguna uu ku socdo roadkii, maxay teenay, railwaygii, maxay teenay, la sameynayo dhaqsana haddii Ilaahay idmo uu ku soo jiro in mashruuci weynaa ee maxay teenay lagu dhisi lahaa madaarka isaguna uu bilaamayo. Sidoo kale gurigii Somaliland laga dhawaaqay waa adiga arkay, shaqa ka socota, isagana dib u habeyn ayaa lagu sameynayaa. Lama soo koobi karo mashaariicda runtii wasaaradaha kala duwan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Mudane Muuse Biixi Cabdi uu hogaaminayo ay ka hirgelisay muddadii aan joogay iyo muddadii hore ee maxay teenay dee intii xukuumaddu jirtayba. Marka runtii mashaariic badan baa hirgalay, alxamdulilah.
Guddoomiye, waxaad sheegtay in mashaariic badan laga hirgeliyey gobolka oo dhanka xukuumadda ah. Bal dhinaca ganacsiga kobaca muddadaasi iyana maxaad nooga sheegi kartaa?
Horta ganacsigu aad iyo aad buu u fiican yahay. Markii laga reebo gobolkan, sidaa og tahay, lafdhabar waxa uu ahaa gobolkani iyo guud ahaan Somalilandba xoolaha nool. Gobolkanna iyo gobollada kale Somaliland abaar runtii saddex jirsatay ama afar jirsatay oo ku soo noqnoqotay baa jiray. Xoolihiina maxay teen ay dhammaadeen. Sidaa darteed sanadkan u dambeeyey, alxamdulilah, roobkii waa tii uu noo da'ay, xoolihiina way soo kabanayaan. Iminka dhaqdhaqaaq ayaa socda dhanka xoolaha iyo dhanka ganacsiga ah. Marka iyada aad iyo aad buu iminka u wanaagsan yahay, waxaana la filayaa insha Allahu tacaala inuu meeshiisii hore ku soo noqdo, maadaama de abaartaasi ay jirtay baaxadda leh, lafdhabarteenuna ay ahayd xoolaha nool. Marka insha Allahu iminka wuu soo kobcaya, waana wanaagsan yahay.
Guddoomiye, sidaan ognahay gobolkan Togdheer tan iyo intii Somaliland jirtay guddoomiyayaal badan baa soo maray oo u kala dambeeyey, islamarkaana hoggaanka u hayey. Kolley xanta suuqa ku jirta amaba sida bulshada feedbacka ka soo noqday waxay leeyihin waa guddoomiyihii ugu khilaafka yaraa muddada uu joogay. Adigiyo maamulkaagu waddooyinka daminta khilaafaadka u martaa maxay tahay ee kuu sahla inta badan inaad soo gabagabayso?
Runtii aad baa u mahadsan tahay. Dee kolley dee meel ummad ku noosha horta khilaaf marka hore lagama waayo, oo waa sunnaha maxay teenay dee ibnu aadamka inuu ibnu aadamku iskhilaafo oo isqabto, laakiin hadhow xal gaadho. Marka alxamdulilah, muddadii aan joogay runtii waxaan dadaal badan aanu ku samaynay oo khilaafka runtii uu ka iman jiray deegaameynta cusub, in dadku ay deegaamada cusub ay isku qabsadaan. Arrinkaana si wanaagsan ayaan runtii u xalilay. Waxaan mamnuucnay meel kasta oo deegaameyn cusub laga sameynayo inay mamnuuc tahay. Dowladda dhexena go'aan bay ka soo saartay, wasaaradda arrimaha maxay tahay gudaha. Ka maamul gobol ahaana annaguna maxay teenay go'aan baanu ka soo saarnay in wax deegaameyn cusuba oo maxay teenay la samayn karaa inayna jirin oo sharci darro ah. Arrinkaasaa horta ugu muhiimsan oo khilaafkii faraha badnaa ee soo noqnoqon jiray ee deegaamada dadka isku qabsan jireen kaasaa maxay teenay runtii yareeyey. Sidoo kale gobolka Togdheer bulshada ku nool waa ummad xariira oo runtii taariikh fac weyn leh. Wax badan bay ka koreen in maxay teenay maanta isqaqabsi iyo maxay teenay haddii lagu dacaayadeyn jiray wax badan in maxay teenay dib u dhaceen. Iminka horumarka, iskaashiga iyo waxwada qabsiga iyo midnimada ayay u jihaysteen. Marka arrinkaasi waa waxyaalaha runtii maxay teenay sababay in khilaafaadka iyo isqaqabsigii iyaduna uu yaraado. Sidoo kale waxaan ku samaynay oon ku guuleysanay muddadii aan joogay in aan wacyigelin badan aqoon-yahanka, culamaa udiinka, cuqaasha, haweenka iyo arrimaha qeybaha kala duwan ee bulshada intaba inaanu ku wacyigelinay in maxay teenay gobolladu tartamayaan. Maantana aynu gobolka Togdheer u yahay gobolka ugu baaxadda weyn ee Jamhuuriyadda Somaliland, caasimad ku-xigeenkiina maxay teenay ay tahay. Sidaa darteed tartan gobolladu ay ku jiraan dhanka horumarka iyo nabadgelyada iyo iskaashiga iyo waxwada qabsiga. Marka arrimahaasa haddii Ilaahay idmo la oran karaa ayaa fududeeyey. Marka Ilaahayna wax loogu mahadnaqo weye. Ilaahay baan ka rajeynayaa inuu Ilaahay maxay teenay inoo siyaadiyo. Ilaahay baa suurto gashay bacda dadaal annaga haddii Ilaahay idmo Ilaahay nagu ilhaamiyey. Marka insha Allahu waxaa la oran karaa intaas oo isbiirsatay ayaa Ilaahay khilaafka ku yaray.
Waayahay guddoomiye, Waxaad ii sheegtay, guddoomiye, in mashaariic badan oo xagga dowladda dhexe ama gobol ahaanba ay qabsoontay. Ma jiraan mashaariic kale oo idin qorshaysan inaad dhowaanahan aad qabataan oo qorshaha idinku jira?
Siciidow, horta waxaa jiray mashaariic fara badan baa jiray oo dee 2022-kii waad garanaysaa, abaaro badan baa runtii gobolka ka jiray iyo guud ahaan qaranka. Qorshihii horumarineed ee mashaariicda guud ahaan, markii laga reebo biyaha iyo caafimaadka, waxaa waa tii la yidhi abaar baa dhacday oo dee waa la yara hakiyey. Laakiin iminka mashaariicda iminka aadka u qabsoontay runtii waxaa ka mid ah dhanka caafimaadka oo xanaanooyinka iyo maxay teenay iyo MCH-yada intaba runtii gobolka dee aada looga furay ama laga hirgeliyey. Sidoo kale ceelal biyood oo fara badan ayaa iyaguna maxay taheen wasaaradda horumarinta biyaha iyaduna ay ka hirgelisay iyo dhaamam kuwo kalena iminka way socdaan oo haddii lahaydna qorshaha ayay ku jiraan. Sidaa kale aan kuu sheegay, dhanka wasaaradaha, wasaarad kasta haddii xarunteeda iyo maxaan ku idhi iyo iyadu dee way dhisatay, sida wasaaradda maaliyadda, horumarinta maaliyadda, sida maamulka gobolka aad aragtay in guri laba dabaqa maxay teenay aanu iibsanay muddadii yareyd aanu joognay. Wasaaradda maxay teenay madaxweynaha iyo wasaaradda wasiirka arrimaha gudaha anoo uga mahadnaqaya iyo wasiirka maaliyadda, wasiirka xanaanada xoolaha iyo runtii barasaabka iga horreeyey ee borsee soo socday buu ahaa oo Ilaahay fadligii aniga maxay tahay dhammaystirkeedii igu soo beegay. Marka intaana waan u mahad celinayaa. Marka runtii dee mashaariic badan baa runtii qabsoontay ayaa la oran karaa. Biyuhu aniga kuu sheegayay mashaariicda dee kole runtii aad iyo aadka inta badan looga hirgeliyey ayay ka mid ahayd. Abaartii dee baaxadda lahayd in heshaynaad biyo la'aan bay runtii dadku ay ka cabanayeen oo aad ogeyd waqtigii abaaraha maalin walba 200 oo booyadood baynu dhaamin jirnay, guddiga waataad ku jirtay. Marka runtii ceelal badan qeybna way socotaa, qeybna waa la dhammaystiray. Hadday noqoto dhanka hawdka iyo hadday noqoto dhanka maxay teenay waqooyigaba iyo dhinaca galbeed intaba ceelashaasi waa qeybna waa la sameeyey, qeybna waa maxay teenay waa la dhammaystiray, qeybna waa imikay socdaan oo broseskeeda socdaan. Sidoo kale dhaaman baa jira iyaguna. Marka mashaariicdaasi runtii way hirgaleen, inkastoo dee la doonayo 100% inaan ahayn, laakiin runtii baahidii faraha badnayd ee markii jirtay iyo maxay tahay ceelashii runtii waad ogtahay hawdka waxaa looga dhaamin jiray Burco, laakiin maanta meelo badan baan looga dhaaminayn oo sida maxay tahay deegaamo badan hawdka ah oo dhanka xuduudka ku yaala iyo dhanka waqooyiga intaba. Marka insha Allah waa insha Allah wixii dambena waan rajeynaa, intii kalena way hirgashay.
Gudoomiye, xaaladda nabadgelyo iyada ka waran? Waxaa sidaan ognahay waxaa jira meelo badan oo shaqaaqa ka jirto oo ku xeeran gobolkeena. Bal gobolkeena guud ahaan ka waran xaaladdiisa nabadgelyo.
Horta gobolkeena saan horeba kugu sheegay waa nabadgelya weeyaan. Markii laga reebo gobolka dariska aynu nahay, gobolka Sool, oo runtii shaqaaqo runtii ay beryahaba ka socotay, iyadana insha Allah waxaan rajeynayaa waqtiyada soo socda haddii Ilahay idmo inay ku noqon doonto sideedii hore, nabadgelyada iyo horumarka iyo runtii iskaashiga iyo runtii qarankan ujeedadiisi iyo yoolkii uu lahaa maxay teenay inay kusoo laaban doonto. Guud ahaanna waxaan Ilaahay ka baryayaa in uu inoo siyaadiyo nabadgelyada, gaar ahaana gobolka Sool, Ilaahay uu dadkana fahamsiiyo xaqiiqda dhabta ah iyo nabadgelyada iyo dowladnimada runtii ay ku naaloonayeen intaba Ilaahay inuu fahamsiiyo oo ku soo celiyo wanaaggii iyo khayrkii walaaltinimada iyo eheltinimada iyo dowladnimada intaba lahayd inay Ilaahay garansiiyo.
Maxay tahay fariinta guud aad halkan uga dirayso bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer iyo guud ahaanta Somalilandba?
Runtii guud ahaan qarankeena waxaan marka hore fariintan u dirayaa waxay tahay qarankan waxaa laga keenay runtii meel fog, meel wanaagsanna wuu marayaa. In Ilaahay ina garansiiyo meesha laga keenay iyo meesha maanta uu joogo farqiga u dhexeeya, inaynu hore uga soconno mooyaane inaynan dib u noqon, in Ilaahay maxay teenay ina garansiiyo sidii wanaagsanayd ee dowlad ahaan iyo ka shacab ahaan aynu isu kaashan jirnay qarankan, nabadgelyadiisa, horumarkiisa, iskaashigiisa intaba inaan haddii lahayd ma ka shaqayno. Gaar ahaanna waxaan leeyahay gobolka Togdheer intaas in la mid ah Sidii wanaagsanayd ee wada shaqaynta, nabadgelyada, iskaashiga, horumarka iyo waxwada lahaanshaha intaba inaanu xoojino haddii Ilaahay idmo. Guud ahaanna qarankeenna aan u duceyno, gaar ahaan gobolka Sool, sidii caadada inoo ahayd ducada iyo maxay teenay iyo wanaagga intaba aynu ka istaagna iyadana haddii Ilaahay idmo aynu samayno insha Allah. Aad waa mahadsan.
Waa hagaag, xubinta labaad iyo barnaamijkeenana waxaynu kusoo qaadan doonaa mid ka mid ah siyaasiyiinta reer Somaliland, siyaasi Bashiir Cabdi Xariir, oo noo xog waramay islamarkaana ka hadlaya xaaladda Somaliland iyo isagoo baaq u diraya bulshaweynta Jamhuuriyadda Somaliland oo ku aadan wadajirka iyo ilaalinta nabadgelyada dalka.
Xaaladda dalku marayo waxay ku bilaabantay markii hore shaqaaqo gudaheenna ah oo ka bilaabantay degmada Laascaanood, shaqaaqadaasoo aynu u baahannahay inaynu si nabadgelyaa ku dhammayno. Waxaan leeyahay maanta arrintu halkii mari mayso. Maanta waxaa muuqata duulaan lagu soo qaaday dalka oo lagu bartilmaameedsanayo midnimadiisa. Waxaa ka soo gudbiyay boqolaal iyo boqolaal ciidamo ah oo hubaysan oo teknika wata oo ku soconaya efentry iyo lug ku soconaya oo gaadiidka shicibka saaran, magac kastoo isticmaalayaanba. Waxaynu u baahannahay wixii qadiyadeenna gudaheenna ee ku saabsan Laascaanood siday xukuumadda u waddo iyo si ka wanaagsan oo taxadir leh inaynu ku dhammayno. Isla markaa waxaynu u baahanay dalka inaynu ka difaacno cidda ku soo duushay ee dagaalka ballaadhisay oo shalay arkaysa in ciidamadii boqolaalka ahaa ee ka soo gudbiyey xadka dowlad goboleedka Puntland ama dhinaca Soomaaliya ka soo gudbay. Maanta miyidu miyidii hore maaha. Waxaynu u baahannahay inaynu dejinno xaaladda Laascaanood, nabadgelyo ku dhammayno. Xukuumaddana waxaan ugu baaqayaa in laga taxadiro oo arrimaha xidhiir lagala sameeyo. Waxaan mar labaad ku celinayaa in loo baahan yahay shicibka Somaliland inay u diyaargaroobaan difaaca dalka, inay u diyaargaroobaan oo uga diyaargaroobaan cadowgaa dabadda kaga soo duulay ee dalka soo galay. Uma socdaan hiil ay u hiilinayaan reer Laascaanood, waxay u socdaan inay la wareegaan Laascaanood oo ay hoosgeeyaan maamullo kale oo iyagu ay ku cadaadiyaan oo ay reer Laascaanood hore uga tashadeen. Kuwa Puntland maanta ka imanaya waxay u socdaan inay maamulka Puntland hoosgeeyaan Laascaanood iyo deegaanka, iyagoo la ogyahay dhibaatooyinkii dadka ay u geysteen iyo xumaantii halkaa ka dhacday ee dadkaasi ay ka gelgisheen maamulkii Puntland ee xilligaa meeshaa ka dhisnaa. Waynaan ku eegin maanta ninka dhallinyarada ah ee tuutaha sita ee maanta culayska intaa leegi saaran yahay xil gaarahoo ka duwan xilka dhallinyarada Somaliland ku nool ama odayga Somaliland ku nool ama dhaqanka Somaliland ku nool oo isaga gaar u saarani ma jiro. Nin walba waxaa waajib ku ah dalka inuu difaaco oo ka difaaco cadowga dibadda. Waxaa waajib ku ah inuu difaaco oo ku difaaco nabadgeliyo oo heshiis ka dhaliyo arrinta Laascaanood gudaheeda. Ciidda heshiis ka dhalisa waxay ka dhigan tahay cid dalka difaacday bay ka dhigan tahay. Waxaan ii muuqata xilligan inaan doorasha aniga ima muuqato, xilligan doorasha ima muuqato. Kuwa dalka ku kala qaybinaya doorasho iyo kursi saacaddan laga hadlo, iyagana waxaan leeyahay waa gaari doontaan xilligiisa hala gaadho. Ee maanta aanu midowno difaaca qaranka, aanu midowno nabadgelyada qaranka, aanu midowno dadka reer Laascaanood oo la caawiyo, qaxootiga iyo dhibaatada laga caawiyo aanu midowno, kuwa ku soo duulay dabada kaga soo duulay dalkaoo laga difaaco aynu u midowno.
Ummadda qarankiyo ummadda dalkeeda iyadu uu arrinsan weydaa.
Ummadda taariikhdaasta astaana ka reebi weyda, ummadda umushaa sideeda eedaad soo maray ilowda, ummadda umushaa sideeda eedaad soo maray ilowda.
Ummadda qarankiyo ummadda dalkeeda iyadu uu arrinsan weydaa.
Ummadda taariikhdaasta astaana ka reebi weyda, ummadda umushaa sideeda eedaad soo maray ilowda, ummadda umushaa sideeda eedaad soo maray ilowda. Adduunyada lama
Ujeediyo hadaf ma gaadho abaariyo yoolastaysan.
Waa hagaag dhegeystayaal, waxaynu soo gaarnay dhammaadkii barnaamijka. Hadahan oo kalena waxaad naga fishaanba mid ka mid ah heesaha dabacsan aan idinku talagalnay. Sidii aad hordhaca barnaamijkana ku maqlayseen, waxaan qolka kaydka cajaladaha ee Radio Hargeysa idinka soo qabtay hees waaye waaye kusoo xarootay qolka kaydka Radio Hargeysa. Waa heesta Bal Eeg Alhumadan oo ay kala roganayaan labadii hobal ee banaxariistii jannaha ugu wada deeqee, waa Cismaan Maxamed Cabdikariin Cismaan Gacanlo iyo hoballadii codka miirka qaadkaa lahayd Xaliima Khaliif Cumar Magool. Heestaasi ereyada iyo laxanka ashqaraarka laba waxaa isku daray isna Eebaha u naxariistay abwaankii weynaa Saxardiid Maxamed Cilmi Jabiye. Heestaasi ayaan idinkaga tegaya saaxiibayaal. Waa tabintii Subeer Maxamed Sheekh Abubakar oo idinle intaan barnaamijkan oo kale ku kulmi doono. Nabaday.
Kadhamantii waxaa ku umani aday naftay, kadhamantii waxaa ku umani aday naftay, ka ogolaato arag la'aanta ma ursamaatee. Aa ogow, bal eeg alhumadan ihaysaadna ku dambayse. Aa ogow, bal eeg alhumadan ihaysaadna ku dambayse.
Haddaad indhaysay asaagay maanta adoon ka quusan ogow gaf weeye. Haddaad indhaysay asaagay maanta adoon ka quusan ogow gaf weeye. U oonsan maayo axad kaleete. Ha ogow baleeg alhumadan ku haysaa awgay madaare. Ha ogow baleeg alhumadan ku haysaa awgay madaare.
Waxaan la yeeshay aqoon dhexdeena Ilaah ku beer. Waxaan la yeeshay aqoon dhexdeena Ilaah ku beer. Laa ima aanayn intaa i hayse aan kula erte. Aa ogow, bal eeg alhumadan ihaysaadna ku dambayse. Aa ogow, bal eeg alhumadan ihaysaadna ku dambayse.
Aanu aqoonsan ereyadaada ujeedadooda id hayga saarin. Aanu aqoonsan ereyadaada ujeedadooda id hayga saarin. Amar Ilaahay uku iraade. Ha ogow baleeg alhumadan ku haysaa awgay madaare. Ha ogow baleeg alhumadan ku haysaa awgay madaare.
Sidaanu ofsho aadoon araaran wadhul abaaro ibitiiladaada sidaanu ofsho aadoon araaran wadhul abaaro omoska duulo udufurtaaye aa ogow baleeg alhumadan ku haysaa ogay madaare aa ogow baleeg alhumadan ku haysaa ogay madaare.
Ma aabbayeelo idlow jacaylku qofku abraare. Ma aabbayeelo idlow jacaylku qofku abraare. In doorataadan la aamusnaayo ididayonte ah ogow bal eeg alhumadan ihaysaa adnaa ku dambayse. Ah ogow bal eeg alhumadan ihaysaa adnaa ku dambayse.
Aadoo riyooday amin la seexday unkood hilaacay abaar madooje aadoo riyooday amin la seexday oonkood hilaacay abaar madoojo tanow